Ka saameyn badan baa u malaynayaa doorashadii ka dhacday jaamacadda BSU oo ay gabadha iyo wiilku tartamayeen, oo gabadhu ay soo kaxaysanaysay bajaaj, wiilkuna uu watay waxa bulletproof.
May, ma diiwaangeshini oo xilligii mataqaanaa diiwaangelinta mataqaanaa ma joogo, nasiibna uma yeelan mataqaanaa inuu diiwaangeliyo.
Aad iyo aad aad baan ugu faraxsannahay. Golayaasha deegaanku markay dhammaystirmaan oo degmooyinkoodna ay dhammaystiranto, waxaa ku xigaysa shacabku inay doortaan madaxdooda, doorashaduna ay sii socoto, waddankuna uu guuro, in dadku ay ku hagar baxaan codkooda, qofka ayagu ay rabaan, ay isleeyihiin mustaqbalka waddankoodana ay ku aaminayaan, ayagu ay doortaan.
Garowe xalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa si rasmi u daafuray doorashooyinka saddexda degmo ee gobolka Nugaal. Saddexda degmo oo kale ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan ayaa ka mid ahaa degmooyinkii horey aysan uga dhicin doorashada golayaasha deegaanka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaanu aragtidooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal.
Magacaygu waa Cabdixafiid Xaashi Maxamed oo ku magac dheer Qoobey. Runtii doorashadaa saddexda degmo, Dangorayo iyo Garowe iyo Godob Jiraan, aad baan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inay horta dimuqraadiyaddu ayna soo gaarayso kolka.
Adiga kaarkaaga ma haysataa? Ma u diyaarsantahay inaad codaysid?
Aniga kaarkayga waan haystaa, waan isdiiwaan geliyey. Laakiin doorashada tan aniga aragtidayda haddaan ka dhiibto, runtii waxaa ka saameyn badan baa u malaynayaa doorashadii ka dhacday jaamacadda BSU oo ay gabadha iyo wiilku tartamayeen, oo gabadhu ay soo kaxaysanaysay bajaaj, wiilkuna uu watay waxa bulletproof. Marka u malayn maya dee in doorashadaani ay ka saameyn badnaanayso doorashadii hore oo waxa weeye lagu raadinayo qoriga.
Waxaad tidhi doorashadan waxa ka saameyn badnaanaysa doorashadii jaamacadda BSU.
Aad iyo
Doorashada jaamacadda BSU arday baa is dooranaysay. Tanna waxaa la dooranayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal ama duqa casuumadda. Sidee ayaa u dhihi kadhaa waxa ka saameyn badan jaamacadda BSU?
Sideedaba qofku markuu arday yahay waa qof diyaarsan, aqoon leh, cilmi leh, wixii uu u tartamayana garanaya, waxa weeye garanaya. Laakiin tan markaa fiiriso waxaa moodaa in laga leexiyey meeshii loo waday iyo dimuqraadiyaddii habkay ahayd in waxa weye laga leexiyey oo dad aan dimuqraadiyad aan waxba ku lahayn ay tartamayaan. Markaa fiiriso xitaa dadka isdiiwaan geliyey dad aan Soomaali ahayn baa xitaa ku jira. Waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyadda siday tahay in loo maro, diiwaangelinta siday tahay in waxa weeye loo maro, laguna celiyo waxa weeye diiwaangelinta ka dhacda magaalada Garowe.
Diiwaangelinta magaalada Garowe wax lagu celiyo maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa in markaasi dad badan aysan diyaar aysan u ahayn markii hore Garowe, iyadoo arrimo siyaasadeed ay jireen. Marka in lagu celiyo oo dad badan baan isdiiwaan geliyey. Aniga maanta waxaa laga yaabaa xaafadan baan joogaa, keligii baa maanta kaarka haysta. Maxaa sababay? Waxa sababta waxa weeyaan in dimuqraadiyaddii sidii ahayd laga leexiyey. Waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan dadka in loo sheego. Marka waxa weeye in sida ardaydu ay ugu diyaarsanaayeen inay doorasho galaan, ay doortaan guddoomiyahooda, in dadkan loogu diyaariyo, lagana reebo waxa weeye qoriga la socda, baasha qalin lagu raadiyey xirfad.
Aad baa mahadsan.
Magacayga waa Mahad Maxamuud Maxamed. Waan soo dhoweynayaa doorashadii dhinneed ee saddexda degmo ee gobolka Nugaal inay dib u qabsanto.
Okay, adigu ma ka mid tahay dadka isdiiwaan geliyey oo hadda u diyaarsan inay codeeyaan oo ku doortaan ciddii ay rabaan codkooda?
May, ma diiwaangeshini oo xilligii mataqaanaa diiwaangelinta mataqaanaa ma joogo, nasiibna uma yeelan mataqaanaa inuu diiwaangeliyo, balse waa rajeynayaa mataqaanaa inay shacabka nasiib u yeeshay inay codeeyaan, ay ka faa'iideystaan fursaddaas, ayna doortaan hogaamiyihii dhabta ahaa oo waxa weeye bulshada u qareemi lahaa.
Waxaa jira adiga iyo dad kula mida oo aan nasiib u yeelan inay codeeyaan. Waa maxay fariinta aa u diraysay guddiga doorashooyinka iyo dowladda Puntland?
Wallaahi fariinteeda waxa weeye in mataqaanaa dib u eegis ay ku sameeyaan shacabkaas aan diiwaan gashinayn iyo kuwa badanoo waxaa jira kaararkooda aan helin. Qofka muwaadinka waxaa u fiican mataqaanaa inuu doorto qofka saxda ah oo waxa weeye ee dooran lahaayeen, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto duqa. Marka dowladda waxaa farayaa in mataqaanaa doorashada dib mataqaanaa u dhigto, eena dib u eegis ku samayso shacabka aanan diiwaan gashanayn, kuwa aan kaararka haysan.
Waxaa lay dhahaa Abshiro Jaamac Dhangeed. Saddexda degmo doorashadoodu maqnayd oo in badan maqnayd. Waa ku faraxsanahay maanta haddii la qabanayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kaarkaygana horey baan u haystay, anigu jeebku iigu jiraa, waana ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay doorashada ha la wada galo.
Xisbiyada doorashada hala wada galo, kulli hala wada galo. Aad baan ugu qanacsanahay, aad baan ugu qanacsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Adduun Media TV aad baan ugu qanacsanahay warka ay maanta iga tabinayaan wiilal yaryara oo dhallinyaro ah oo aad u codkara u ah ayaa warka iga qaadaya. Aad baana ugu qanacsanahay doorashadana, aad baan ugu qanacsanahay.
Magacayga Cabdulaahi Axmed Cali wey oo reer Garowe. Baa soo dhaweynaya inayna deg deg u dhacdo baana rajaynaya iyo si nabadgelyo ah, waddankuna israaco, taladuna israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu kaarkaaga codeynta ma haysataa?
Waa
Mase isdiiwaan
Dangorayo ka diiwaan gashan, waa la dhiibaya.
Waa codeynaysaa?
Waa codaynaya.
Aad baa u mahadsan.
Waa Ustaad Xirsi Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ka mid ahay barayaasha magaalada caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay in saddexdii degmo harsanaa doorashada la qabto, dimuqraadiyadduna ay hanqaado. Aad baan ugu faraxsanahay.
Adigu ma ka mid tahay dadka ka codeynaya saddexda degmo mise horeba u socdaysa?
Maya, aniga horey baan u socdeeyey, magaalada Boosaasaan ka codeeyey. In la codeeyo saddex degmo haray oo Garowe iyo Godob Jiiraan iyo magaalada la yidhaahdo Dangorayana inay doorashadu qabsoonto, aad baan ugu faraxsanahay.
Haddii ay saddexdan degmo qabsoonto doorashadooda, guud ahaan waxay ka dhigan tahay Puntland in ay si rasmi uga dhacday doorashada golayaasha deegaanka. Sidee ayaa u aragtaa mar kale adigu?
Aad iyo aad, aad baan ugu faraxsanahay. Golayaasha deegaanku markay dhammaystirmaan oo degmooyinkoodna ay dhammaystirmanto, waxaa ku xigaysa shacabku inay doortaan madaxdooda, doorashaduna ay sii socoto, waddankuna uu guuro in dadku ay ku hagar baxaan codkooda, qofka ayagu ay rabaan, ay isleeyihiin mustaqbalka waddankoodana ay ku aaminayaan, ayagu ay doortaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaa.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, Adduun TV, Garowe.